Soo dhawow habaryar, soo dhawow. Caleemo qoyan iyo ubax bacaynan kugu soo dhaweynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan galabta waxaan ku soo dhaweynaynaa, ayadoo dayaaraddu naga baaqatay oo dadku intaa ka badan lahaa, 3dii baan sugaynay xildhibaan Gobsan, laakiin 8dii bay soo degtay. Dadka badankiisa ugu daalo, uu iska tegay. Hase yeeshee naftoodurayaashii intani weeyaan dhaqaaqi weyday. Markaa soo dhawow habaryar, soo dhawow. Caleemo qoyan iyo ubax bacaynan kugu soo dhaweynay. Adigay ku taagantahay.
Reer Galmudug, inta kale saaxiibada aan nahay, ummadda Soomaaliyeed ee faamilka nahay iyo guud ahaanba midnimada iyo Soomaalinimada naga dhexayso, waa mahadsantihiin. Saa idinku mahad celiya ma garan, laakiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba malaagta raalle idinka ahaato.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna dowladda federaalka inooga yimi, waa Gobsan Maxamuud Cumar, annagoo matala jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, oo muujinayna dhaqan wadaag, asluub, wadajir iyo wadatashi, annagoo matala cid kasta, xaggii dhaqanka, xaggii fanka, xaggii sugaanta, siyaasiyiintii iyo dhammaantayo ganacsatadayada. Waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna. Waa dhaqan Soomaaliyeed qofkii marti ah inaynu dhammaanteen u hagar baxno. Halkan waxay hortaagan maamadii fanka Soomaaliyeed, Hibo Nuura. Hibo Nuura, aad baad u mahadsantahay. Gobsan, xildhibaankeenna qaaliga, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jahliyadda Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa ina salaamay muse sharafka kasoo qayb galay soo dhoweynta gabadheena xildhibaanadeena Soomaaliyeed oo caawa noogu timid magaalada Minnesota. Marka hore waxaan leenahay, xildhibaan Gobson, soo dhowow, magaalo lagaaga jecelya kusoo dhowow, jaaliyad ku jecel kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa degan 100,000 oo Soomaali ah, kulli way kuwada sugayaan.
Waa mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee maanta halkan u timid inay soo dhaweyso walaasheen xildhibaanad Gobsan, oo ku mataqaanaa tilmaaman xildhibaanad qaran oo difaacda danaha ummadda Soomaaliyeed mar walbo, iyadoon u eegeynin macnaha gobol gooniya iyo cid gooni ah. Waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhawaa Minnesota. Dad badan oo jeclaayo oo aan ku aqoonin imaadaan oo rabay oo galabta 4 o'clock loo sheego baaqadana way jiraan. Marka dadku intaan way ka badan lahayn. Xildhibaan, kusoo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad. Anoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed magaceeda, waxaan ku leeyahay welcome. Xalfad badan oo dadku kugu sugayana waa kuu samayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Dhammaantay waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta quruxda badan leh xildhibaanadeenna Gobsan. Waxaanu leenahay soo dhowow Minneapolis, ku soo dhowow. Waxa dee maanta oo dhan baa lagu taagnaa, diyaaradda naga soo habsaantay baa inta nagu soo reebtay, taana waanu ka cudur daaranaynaa. Xaflad qurux badan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Soo dhowow baanu ku leenahay.